الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale, wasiirkii tacliinta, guddoomiyeyaashii xusbiga, wasiirkii biyaha Cabdilaahi Maxamed Ducaale, janannadii ciidanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu oo aannu ku soo dhoweynayno gobolkii ama caasimaddii ugu horraysay ee SNM yeelato, oo taariikhda SNM oo aan mugdina geli karin lana hadoodili karin, oo raggii halkan jooga maanta uu ka mid yahay madaxweynuhu, kow ka yahay Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo intuba intii halkan buddigtay ah SNM ayaannu ku soo dhoweynaynaa oo aanu leenahay gobolkan iyo madaxdan ninkii SNM tashwiish ku furaa Balligubadluu ku furay. Waxaan mudane madaxweyne halkan ka tacsideynayaa inantii ku dhimatay halkan, oo aanu leenahay ehelkii iyo qaraabadiiba samiriyey baan Allaha ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Gobolka iyo deegaanka iyo salaadiinta iyo reerkii ay ka dhalataybana si wacan baa loo aasay, waana loo barurdiiqay, waanaynu u wada ducaynaa. Dhammaantiin u duceeya inuu Ilaahay jannada geeyo. Madaxweyne, wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaannu kuu bushaaraynaynaa halkii aad hawsha ka bilowday inay kuu diyaar yihiin oo ay diyaar ku yihiin oo ay mar walba soo dhowayntaada iyo doorashadaadaba aanay mugdi iyo murantoona gelinayn, oo aan halganka iyo taariikhdana la masixi karin. Waxaan intaa raacinayaa, mudane madaxweyne, gobolka iyo gobolladii aad soo martayba tabasha waa jirtaa, laakiin maanta maalinteedii maaha, maanta maalinteedii maaha. Gobtuna kuma doodo ama kuma cabato marka martida loo yahay. Waxaynu ku wada hadli doonnaa goobo kale iyo wakhti kale. Soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.